Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Martida aada u qaaliga ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo nagala qaybgelaya xafladdan qiimaha badan leh, isagoo ah weliba ninka huray lacagta loogu qabtay wax carruurta yaryar. Run ahaantii markaad eegto, waayo waxa weya waxqabad dhab ah ayaa muuqanaya marka ubad yararo noocaasoo kale ah madaxweynuhu hareertiisa intuu qabto uu caawiyo si markaa wax loogu qabto si ay noloshooda u kabtaan. Run ahaantii markaad eegto, madaxweyne, dadka carruurta yarari waxay qarka u saarnaayeen xabaalo. Run ahaantii markaad waraysatay iyaga, waxaad arkaysaa qof kastaa ma kari karaynin xitaa lacagta, muxuu ahaa, fiisa meel ku helo iyo si uu tagaba xitaa may heli karayn. Alxamdulilah, Ilahay jasaaga ha kaa siiyo, khayrkeeda Ilahay ha kala qabto. Arrintaas waa arrin waxqabad fiican oonu tusayno dadka Soomaaliya meel kastay joogaan, weliba siiba dadweynaha Somaliland joogo dhan, si ay ugu dhiiradaan inay mashruucaasoo kale wax kula qabtaan. Run ahaantiin waxaan doonaa, madaxweyne, aan kuu sheegaynaa, hawshaasi waa hawl aan doonno inaan wadno oo mucaawino ah si joogta aanan u wadno si aan u caawino ubadka yaryar ee soo kacaya. Waana dee waad ogtihiin, waa kacaankeyna, waa ubadkeyna, waa kuwaynu ku tabcaynay, waa kuwaynu doonaynay inay, muxuu ahaa, futurekeena ay noqdaan oo ay noqdaan dadka hadhowto wax qabanaya ama madaxweyne iyo waxbarasho iyo wax kastaba ama cilmi dee aynu ka doona waa iyaga. Haddaan la dhiirigelin wax la qabanna, dee taasi ma soconayso. Marka waxaan aad ugu boorinaa, aad kugu mahadnaqaynaana hawshaa fiican ee aad nagala qayb qaadatay. Caawan aad xafladeedii furitaankeeda aad nagala joogto, adigoo indhahaaga ku arkaya carruurtii iyadoo bareelaha ama lagu siday ama naqas ku hayay ama dhibaatay la soo maray hadday kaaga sheekeeyaan. Maanta hortaada waad arkaysaa inay giddigood wada caafimaad qabaan, annagoo hadhowta siin doono qof ka mid ah, muxuu ahaa, dad waqtiga kooban darteed. Runaantii markaa aad baan uga helaynaa inaad hawshaa nagala qabatay, aad noola wadi doontana insha Allah. Aan sugayno inaad, muxuu ahaa, waxqabad fiican aad nooga samayso. Dadkani, madaxweyne, waxay ka yimaadeen Soomaali oo dhan, meel dadka Soomaali ku hadloo dhan bay ka wada yimaadeen. Waayo waxaad arkaysaa baahidu meel kasta way taagan tahay, dhakhtarku xuduud ma laha run ahaantii. Marka dadku waxay ka wada yimaadeen gobolladoo dhan, waa dad masaakiina oo baahan oo u baahan waxqabadka. Waanaad arkaysaa, muxuu ahaa, waxqabadka fiican aad arkaysa. Run ahaantii markaad eegto santarkan, muddo badan baanu soo wadnay ama riyadan aanu soo wadnay inaanu dadka wax u qabanno ama dadka aanu dhiirigelin wax u qaban karno. Waxay qaadatay, dee waad ogtoo madaxweyne, jabhadda waynu soo wada marno. Dee intaan aad arkaysa dhakhaatiirtaada waa dhakhaatiirtii kula soo halgantay, u soo dhabar adeegtay. Haddana kagamaanu hadhin inaan halkii joognay. Waxaan isku daynay inaanu wixii aanu qaban karaynana inaan u qabanno ummadda meel kastay joogaan, si aan wax aan horumarkooda aan uga qayb qaadano, aan wax uga samayno. Runaantii markaad eegto qaybtan Gargaar Cardiac Center baan idhahnaa, waxaa nagala qayb qaatay ama arrintaa si fiican noo muxuu hawshaa nala qabtay ninka la yidhaha Dr. Shalob iyo Dr. Mustafa, oo niman ku soo dhiiraday iyagoo magaca Soomaaliyeed ka baqanaya markii hore o dhan, oo aad uga baqanayay magaca Soomaaliyeed markay imanayaan. Haddana waxay naftooda u soo horeen inay yimaadaan, arkaan. Waxaana taa hirgeliya waxa weeyaan dee nabadaynu ku nool nahay iyo hoggaanka fiican aad u hayso ummadda Somaliland, taasoo muujinaysa dee nabadgelya hadday jirto cid kastaabay kugu soo dhiiranaysa, waxqabad kastana waa la samaynaya. Tii maxay keentay? Markay dhakhaatiirta yimaadeen, ay muxuu ahaa arkeen rag tiimkana arkeen, deetna waxay noqotay inay iyagu noqdaan dad ku soo dhiirada, hantidooda geliya si ay muxuaha loo qabto hawshan. Waxay ku soo dhiirigeliyeen haddana dhakhtarradii carruurta qalaysay. 2 bilood kadib, madaxweyne, waxaanu kugu bishaareynaa in la samayn doono furistii wadnaha la furayey, oo ay noqon doonto Africa eriyadan oo dhan meel aanay ka suurtagelin taasi, oo ay noqon doonto in la sameeyo, in la furo wadnihii qalitaankiisa ha lagu sameeyo, oo iyaduna socota. Runaantii waxa weeyaan waxaas waxqabadan sameynay, waxa noo hirgeliyay waxa weeyaan waa raggaas. Waxa socda oon isbarbar wadnaa qaybo fara badan oo sidaad arkaysa waxa weeyaan imika tan waa tii wadnaha. Berito waxaa bilaabmi doonta iyadana carruurta yareed ee faruuriyaha lahayd ama jeexneed, muxuu ahaa, ku dhalatay jeexista hunguriga iyo sanka ku jeexneed, in iyagana sidaasoo kale bilaa lacag la'aan loogu qabto. Madaxweyne, hamoodin Gargaar dee hospital ma aha un cusbitaal private ah, haddana waa cusbitaal tabaruca oo wax kastoon helno waxaanu haddana ku dayaynaa inaan dadkeenni aan wax ugu qabanno, hadday kii wax haystay iyo kii aan waxba haysanba labada. Madaxweyne, waxaan doonayaa inaan isku darno si aanu hawshii aan u qabanno. Taasina waxa weeye mashruuc kale aanu wadno. Waxaa socda howlo fara badan oo kala duwan oo waxaanu doonaynaa wadagtoo waddankeena dee dadku muxuu aha caafimaadka dibadda baa la wada doonaya. Waxaanu doonaya, madaxweyne, inaan dabad loo bixin, halkan wixii lagu qaban karay aanu ku qabanno.
Aynoo ka faa'iidaysanaynaa nabadgelyadan aynu ku hamba qaadnay, aynu ku naaloonayno, si aanu u helno marka wax kasta oo cid kasta oo naga aqoon badanna aanu keenno. Waxaanu ku tali jirnaa, madaxweyne, ma aha inay dadkii inoo shaqaynaya dadkan dabadaha ka imanaya. Waxaan doonaya dadkii inay tacabkoodii galeen. Iminka shan dhakhaatiir oo ah kuwii muxuu residency ama la yidhahdo kuwan takhasus ku qaadanaya ayaa tababar ku jira oo wadnihii qabanaya. Way iyagaan tababarkii sii siinaa deetan si ay markaa ula wareegaan waxqabadkii oo aanay noqonin markaa inaan cid ku xidhnaano marnaba. Marka waxa weeyaan intaasaan ku koobi lahaa.